Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay waxaad u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad ee markii lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, maantana waxaa soo baxday in xilka lagaa qaaday. Bal arrintaas iyo say ku timid noo faahfaahay.
Harun, waa mahadsan tahay. Horta shalay waxaan dib u fiiriyey muddadii sanadka ahayd oo aan soo shaqeeyey, oo runtii aan isleeyahay shaqo badan oo dalka muhim u ah inaan soo qabanay, ahaydna fursad maaragtay inaan u helay in xilkaas la iigu aamino, la ii dhiibo. Aanan aaminsanahay si daacadnimo leh, karti leh, wadaninimo leh inaan maaragtay xilkaas uga soo baxay oo usoo qabtay shaqadaas iyada ah. Haddana maaragta dee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay xaq u leeyihiin marba ciddii ay ku kalsoon yihiin inay iyaga u dhiibtaan shaqadaas. Anigu kolleyba dad badan waa isweydiinayaan maxaa dhacay. Waxaa la yidhi gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Wixii ma aragtay yaryar oo haddii ay jireen oo dhaliilo ah, kolleyba mid waxay ahayd si private ah aan u wadaagaynay, iyagana wax xumaata ah iyo personal ah isuma qabno. Aniguse waxaan aaminsanahay in runtii shaqada wasaaradda arrimaha dibadda aan si fiican u wadnay oo u qabanay. Taasaana keentay inaan shalay u dabaaldego muddadaas sanadka ah.
Marka go-aankani markuu soo baxay muxuu kugu noqday, seed u aragtay?
Waa ku fajacay runtii, arrin aan filayo ma ahayn. Inkastoo usbuuc ka hor aniga oo tabashooyin ka muujinaya arrimo qaarkood shaqada la xiriira aan ku iri ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii ay jecel yihiin inaan shaqada ka tago, diyaar baan u ahay inaan iska casilo. Labaduba waa iga diideen. Markaas arrimahaas na aan ka tabanayana waxaa la yidhi waa la xalinayaa. Deeto waxaa ku xigtay arrintan. Marka runtii waxay ugu tahay arrin la yaab leh.
Waa garta. Arrimahaas aad tabanaysay maad la wadaagi kartaa shacabka, wax ma uga sheegi kartaa?
Wallaahi arrimahaas horta arrimaha dibadda iyo dal arrimihiisa dibadda marka laga shaqaynayo waxay la mid tahay sidii arrimaha ciidamada dalkaas, waa xog, waa sir. Arrimaha nabad sugidda, arrimaha dibadda, arrimaha xoogga dalka, arrimo waxaa jira u baahan keliya cidda xilkaas u qaaday, u dhaaratay oo maaragtay inay siday tahay u fuliso. Haddii aysan ku qanacsanaynna ay ka tagto xilka, haddii aan iyaga lagu qanacsanayna xilka laga qaado. Marka arrimahaas ma geli karo, laakiin guud ahaan maanta waa inaan isweydiinaa Soomaaliya meesha ay marayso, halka ay u socoto, maxay u baahan tahay. Kama hadlayno shaksi iyo afkaar lagu kala duwanaan karo. Sidaan kuu sheegayna waxyaalaha jijiray annaga hoos baan u wada hadalnay. Markaas waxaan islahaa dee waa wax maaragtay sidaa ku dhammaan kara, laakiin nasiib darro ma aysan noqonin. Maadaama aan xilka ka tegayana, de waxaan u rajaynayaa qofka iga dambeeya guul, waana la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanayaa dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda in sidii ay aniga iila shaqeeyeen oo kale ay ula shaqeeyaan wasiirkaas cusub.
Waa gartay. Xiriirkiina wada shaqaynta sidee buu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Ra-iisul wasaarahan ku horeyno.
Arrimaha dibadda in badan ra-iisul wasaaruhu focuskiisa wuxuu u badnaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha, gaar ahaan wixii la xiriira doorashooyinka. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda qayb baa kaga aadan arrimahaas qabashadeeda oo aan ka wada soconnay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu marar badan la xiriiraa, la shaqeeyaa maaragta qolyahan bulshada caalamka, gaar ahaan kuwa loo baxshay C6+ oo ay warbixino kala qaataan. Marka aan waddanka joogo, ra-iisul wasaaraha shirkaas waan kala qayb galaa, waan kasii tashanaa sida shaqadaas loo galayo iyo wixii ku saabsan. Hase ahaatee, guud ahaan arrimaha la xiriira hay-adaha caalamiga ah, ururada adduunka oon ka tirsannahay, siyaasadda guud oo maaragtay xiriirka caalamiga ah, codaynta aan wadamada u codaynayno oo arrin aad siyaasad ugu jirta ah, wax badan oo prime ministerka aan ka wada shaqeyno ma jirin. Madaxweynaha u badnaa oo arrintaas arrimahaas aad u danaynayay ama u daneeya.
Waa gartay. Marka noo sharax bal madaxweynaha iyo xiriirkiina.
Si kala duwanaan maaragta uga shaqeynaa arrimaha dibadda.
Marka xiriirkiina adigii madaxweynaha soo ahaa marka?
Xiriirka madaxweynaha iyo aniga muddadaas sanadka ah runtii waa uu fiicnaa, laakiin sidaan kuu sheegay de waa jirtaa waxyaabo maaragtay lagu kala fikir duwanaan karo, laakiin xiriir shaksiyan aad runtii uu xiriir fiican wey.
Waa gartay. Marka dadku waxay isweydiin karaan qofka ay kala fikrad duwanaadeen ma ra-iisul wasaaraha mise waa madaxweynaha mise waa labadooda?
Taas waxay la tahay waktigaan u daynaynaa, because waxaan jeclahay, sidaan kuu sheegay, in arrinta aanan shaksiyad aysan noqonin, runtii aan ka hadalno waxa waddankan u fiican iyo meesha uu socdo. Soomaaliya maanta runtii waa waddan ka soo baxay muddo dheer oo burbur iyo dagaal ay ku jirtay, loo aqoonsaday in ay ku soo noqotay masrixii ama stagekii caalamiga ahaa. Maanta aan ka mid nahay wadamada aada loo danaynayo in maaragta la helo saaxiibtinimadooda iyo codkooda. Saakadan qaar ka mida diblomaasiyiinteenna waxaan ka wada hadlaynay electionka soo socda iyo sidii aan ololaha ugu geli lahayn in Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha wareega 15-ka xubnood ee golaha amaan amniga iyo nabadda ee Africa. Shaqadaas saakaan haynay oo aan ka wada hadlaynay. Waxaa kaloo aan u diyaar garoobeynaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. 10 xubnood oo wareegta ahaa jirta. Haddii dadaal badan aan gelinana, runtii arrintaas waa ku guulaysanaynaa sanadka 2023, 24, 25 inaan fariisanna halkaas. Labadaas arrimood keliya haddii Soomaaliya ay ku guulaysato, Soomaaliya waxay cod weyn ku lahaanaysaa. Kow, arrimaha Soomaaliya taagan oo aad la socotid sida aan African Unionka iyo iskugu haynay fikradaha kala duwan oo aan wadnay, oo taas wayna sii xoojin lahayd. Midda labaad, Soomaaliya waxay ka dhigaysaa dee waddan markaas haddaba sida aan uga mid nahay golaha xuquuqul insaanka United Nationka, in aan talada wax ka soo jeedino, wax ka talino, oo Soomaaliya ay leadershipka yeelato, ama ha ahaato heer qaaradda Africa ama ha ahaato heer UN-ka iyo adduunka oo dhan. Marka annaga halkaasaan hiigsanaynaa, taas way waxaan rabno. Waxa aanaan rabin Soomaaliya waxa weeye inay dhacaan wax qalalaase amni darro keeni kara. Waxaan taasa noo daran. Waxaan rabnaa Soomaaliya in sida maaragtay doorashooyinka u socdaan inay hore u socdaan, loo carcargeliyo, ay dhaqso doorashooyinkaas ay u socdaan. Marka aniga taasaan u jeedaa.
Waa gartay. Doorashooyinka miyaad danaynaysaa xildhibaannimo ama jago madaxweynenimo?
Doorashada xildhibaannimada horaan u sheegay, meelo badanna ka sheegay, waa danaynaya. Taas markeeda ayaan maaragtay fiirinaynaa. Tan madaxweynenimada sidoo kale horaan uga hadlay, hadda ka hor waan tartamay, haddana waktiga ay ugu habboon tahay oo Ilaah yidhaahdo ayaan maaragtay usoo istaagi doonaa.
Waa garta. Aan kusoo laabto arrimaha xilka qaadistaada iyo xilligan. Haddaan arrintaa mar kale ku weydiiyo, go'aanka in xilka laga qaado, adu kolley waxaa laga yaabaa inaad macluumaad aanaan haynin inaad hayso. Go'aankaas ma wuxuu ka yimid madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha?
Harun, waxaan aaminsanahay inuu ka yimid madaxweynaha, laakiin waxay ku taallaa oo sheegay arrintaas ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay. Intaan lagu dhawaaqin xilka qaadistaada, ma laguu sheego, ma laguu wacay, ma laguu sharaxay sababta?
Maya.
Maxaad taas ka akhrisan kartaa?
Wallahi taas hadda waxay ku fiican tahay hor su'aalahaas in la weydiiyo madaxda sare, laakiin anigu dee maamul waa soo hayay, dad waa la soo shaqeeyey, sidaas maaragtay wax ma yeeli lahayn. Dadka waxaa fiican in maaragta lala hadlo, loo sharaxo, laakiin nasiib darro ma dhicin. Runtiina hadda anigu hadda wax aan abaal iyo wanaag ahayn oo aan tirsanayo maba jirto, because fursad waxaan u helay inaan Soomaaliya heerkaas ugu shaqeeyo. Waxaana nala shaqeeyey diblomaasiyiin runtii naftooda iyo maalkoodaba u huray oo adeegidda dadkooda iyo dalkooda. Waxaanan gaarsiinay shaqadaas meeshii ugu sarreysay oo ugu fiicneed ee waqti yar intaas gudaheeda lagu gaarsiin karo. In aan hogaaminayay ama ka mid ahaa tiimka shaqadaas qabtayna runtii sharaf weyn ay ii tahay. Marka taasaan jeclahay inaan focuskayga saaro wixii noo hagaagay oo noo qabsoomay, ayna noqonin dhowrkii saacadooda ugu dambeysay legacyga ama waxa laga xasuusan karo maaragta shaqadaas. Horey muddo dheer baan soo shaqaynayay dalka, diyaarna waan u ahay inaan shaqadaas aan sii wado oo maaragtay aan halkaa ka sii wado. Capacityga iyo sida ay ku imaan doonta iyo waktigeeda Ilaaha garanaya, laakiin kolleyba anigu diyaar baan u ahay dalka inaan usii shaqeeyo.